Jubbaland waxa ay qiratay inuu jab xooggan ka soo gaaray dagaalkii maanta ay la galeen ciidamadeedu ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka la yaabka leh ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Balse intaanan ku siin xogtaasi oo faahfaahsan, fadlan haddii aadan hore noola joogin, hadda kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana share laga isugu dar oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Aanu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalka saaka mar kale ka qarxay gobolka Gedo, gaar ahaana duleedka magaalada Beled Xaawo, kaasi oo mas-uuliyiintiisa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in duulaanka ay bilaabeen ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in dhaawacyada la geeyey magaalada Mandheera ee wadanka Kenya. Xildhibaanada waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayuu madaxweyne ku-xigeenka xildhibaanada waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayuu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ugu baaqay inay kasoo horjeedsadaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay taageeraan maamulkaas. Marka laga yimaado hadalka Maxamuud Sayid Aadan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaareen dagaalkii saaka. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhacay tuulada Amiin ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar qorshaysan ku qaadeen cutubyo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanaya tuuladaasi oo ku taala dhanka xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha haatee, dagaalka maanta ayaa kusoo beegmaya xilli hornaantii dhammaadkii bishii hore ciidamo taabacsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka maanta oo ahaa mid qaraar waxaa looga adkaaday ciidamadii taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, halka guul weyn ay kasoo hooyeen ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, islamarkaana uu horboodayo Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Dhabarjabka maanta la gaarsiiyey ciidamada Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa kuwa taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, una badan ciidan militari ah oo uu horboodayo Cabdirashiid Janan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda cakiran. Jubbalandna waxa ay ku jirtaa quustii ugu dambeysay, iyadoona ciidamadeedu la sheegay inay farxad ahaan dib ugu laabteen qaybo ka tirsan magaalada Mandheera ee ismaamulka waqooyi bari ee wadanka Kenya.